Markaad gooysid qofka iska kaa indhatiraya, iska kaa jaahil yeelaya, doonaya ficilkiisaas daryeel xumada ah inuu adiga kugu duleeyo, haddaad ka dareento dhaqan noocaasa qofka xiriirka kula leh ama aad nolosha wadaagaysaan, muxuu dareemayaa? Calaamadahani waa kuwa ku dhacaya ninka markaad xiriirka u jartid kadib markuu asagu xiriirka kuu jaray oo uu aaminay inaad jeebka ugu jirtid. Jeebkiisa iska soo saar, waxaana tustaa qof madax bannaan, qof caadiya, qof karaama leh, qof go'aan leh, qof diidmaya yeelma leh. Tus. Markaad dhaqankaa samaysid ayaana ku tusaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha barakaysan. Waxaa laga yaabaa nin inaad isqabtaan ama aad xiriir idinka dhexeeyo. Dhinac kastaba, labadii dhinac, rag iyo dumar, waa khuseeya arrintan, laakiin inta badan arrintani waxay khusaysaa oo ugu badan ragga ayaa sameeya. Sidaa ku bahdil oo sidaa ku rafaadi islaantaada, kasii jeeso, dheg jalaa hawsiin. Waxaana ka hadlayaa iska jaahilnimada noocaana markay ku imaato weeye, yacni asbaab ukas ah, ninku markuu ukasa inuu ku bahdilo arrintan, laakiin midana kale khuseeyaan, arrimo kale ku xeeraan ma ku jirto. Haddaad ninkaada marka ka dareentid in uu iska kaa indhatirayo, iska kaa bootinayo, inaad joogtid iyo inaad sii jeedid iyo inaad maqantahay iyo inaad soo jeedid badan kala ahayn oo waxba aysan ugu fadhin, taasna uu kasay in uu adiga kugu xaqiro oo kugu bahdilo, sidaas uu kas camdi u sameynayo, tala kastana uu kaa diiday, daryeel kasta aad u fidisayna uu kaa diiday, abaalgudku uu noqday inuu iska kaa hahay eesh careless uu iska noqdo, calaaqadiisa waad jaraysaa. Markaa calaaqadiisa jirtid muxuu dareemaya? Maxaa ku dhacaya? Dhagayso. Qodobka koowaad, wuxuu isku dayayaa oo isku dayayaa oo isku dayayaa inuu ogaado wararkaada. Macnaha sababta hadda tusaale oo kale qurbuhu ku nool yahay ama adaa qurbaha ku nool, isagu Soomaaliya jooga, ama waa kala laba dal baad kala joogtaan, tusaale oo kale waad kala maqantihiinba, kasoo qaataas tusaale ahaan usoo qaad. Xataa haddaa wada joogtaan waa la mid, goyntaani labada dhinac waa ka imaanaysa, si macnawiya si xisiya waa noqon kartaa. Wuxuu isku dayayaa anigu islaanta maxay kaa qaban waday taleefanka, maxay kuu goysay, islaanta soo wici jirtay ayadu. Yani waxaad arkaysa dumarka qaar soo weydiiyaan ninkayga in anugu wacan mooyaan, inaan anugu yani raadiye mooyaan, ima soo raadin, xataa hadduu bil iga maqan yahay bishaad waa aamusay, xataa sanad waa aamusay, inaan anigu aan wacan mooyaane. Markaan wacana yani si jees jees uu iga qabanayaa, waa igu caayaya, laga yaabaa nagataa mashquulaan ku jirnaya, rafaadaan ku jira. Yani waa iska jaahiliyadii dhab tahayd wey, bimacnaa uu kasay. Wuxuu isku dayayaa markaad goysay war raadin, maxay kaaga goysay neoteam, maxaa ku dhacay, adiga wayba kula soo hadli jirtee. Markaad xiriirkiisa aad jirtid oo taleefanka aad aan wicin, wuxuu isku dayaa inuu wararkaada ogaado, arrimahaada, xaalkaada meeshu marayo. Qodobka labaad waxa weeye, qodobadan waa ilaa 11 qodob waaye. Wuxuu isku dayayaa inuu ku ilaaliyo, korkaala socdo xaalkaada, ku muraaqabaynaya, ku yool baaraya, ku weydiinaya. Xataa dad laga yaaba dariska isla taqaanaan, isla ogtiin, inuu kusoo weydiiya laga yaaba. Awalna ma caafimaad qabtaa, ma xanuunsan tahay, ma baahan tahay, yani dhib ma haystaa, wax wadan kama lahayn awal. Wuxuu kaloo dareemayaa markaad sidaas samaysid oo xiriirka aad u jirtid in aad tahay qof awood leh oo go'aan leh. Mar haddaad jirtayba wicitaanka maxay soo wici weyday, yani haddii la koraya waqti ma siisi aad dhihi jirtay, waad joojisay sooma, waad jirtay. Mar haddaad xiriirka u jirtay, wuxuu dareemayaa inaad tahay qof qawi ah, dhinaca kalena asaguna daciif inuu yuu dareemaya, yani qof go'aan qale, go'aan qaatay, yani qof noloshiisa samaysanaya, qof xiriirkiisa baa u baahnayn shidaal aan ka dhiganayn baa tusaysaa inaad tahay, inaad qawi tahay, haweeney awood leh inaad tahay oo karti leh baa tusaysaa oo dareensiinaysaa. Isaguna daciif yahay ayuu dareemayaa dhinaca kale. Qodobka kale xiga waxa weeye, mar allaala markaa sidaa samaysid, waxa uu dareemayaa inaad tahay qof soo jiidasho badan, yacni qof soo jiidasho leh inaad tahay buu dareemayaa. Dhinaca kale asaguna soo jiidasho lahayn, yacni ma sirtaydii ogaatay, ma ceebtaydii ogaatay, ma iga helin miyaa, maxay ii soo wici weyday, maxay ii jartay, maxayse taleefanka iiga soo wici laadahay, maxay ii soo xiriirin laadahay? Markuu saa isweydiinayo, waxaa ku beeran shucuur ah adigu soo jiidasho mariid, ama ceebtaaday ogaatay ama sirtaaday fahamtay. Haweeneyda sirtaaday fahamtay waaye, ayaduna awood mid soo jiidasho le waaye, meeshay rabta iyo albaabkay rabtana gargaraacan karta. Qodobka kale xiga waxa weeye, kalsoonida naftiisaad waxaad ku abuurtay fawdo, waa fawdays. Ninkan wuxuu ku iskaga kaa jaahil yeelayaa liannahu maxaa yeelay wuxuu ogaaday in aad jeebka ugu jirtid. Insha Allahu muuqaalna waxaan idiin soo gudbin doonaa markuu ogaado ninku in uu damaanad ku haysto 100% jeebka inaad ugu jirtid. Markuu ku ogaado muxuu sameeyaa?
Insha Allahu tacaala waa kula la wadaagi doonaa, halka kan baa idinkula wadaagaya. Marka wuxuu ninkani fahmay inaad tahay mid dhammaantiisa oo halkan kugu jirto, oo haddaad wanaajisid iyo haddaad xumaysid iyo haddaad ka tagtid iyo haddaad usoo noqotid, mar walba adiga unbay kuu baahan tahay, gacantaaday u baahan tahay, jeebkaaday u baahan tahay, yacni adiga qofaad masaarabti ka yeelanaysid, saasuu aaminay inaad tahay. Mar haddaad goysay kalsoonida noocaas, kalsooni buu ka dareemaya mogta noocaas, kalsooni buu ka fahmaya. Tusaale mathalan wuxuu yidhaahdaa maamaaha, nin kasta oo haweeneyda bahdila waa nin kasta oo ragga ka cabsada, saanuu raganimo mooday. Nin kastoo haweeneyda u naxariisto daryeelana waa nin kastoo raggu ka cabsadaan, isaga laga cabsadaaba. Kii maahan marka, kan waa nooc kale, waa kii ku baadiliyay waxa u kasayay kalsooni nafeed wuxuu ka raadinaya adiga unka ay ku baahan tahay, mar walba adiga unbay ku baahan tahay buu isdareysiiya been ah. Ma dareemin mana aaminsan inaad qof mustaqil oo madax bannaan oo macnaha qof caadiya tahay. Wuxuu aaminay inaad tahay shaatigiisa oo kale ama surweelkiisa oo kale ama fanaanadiisa oo kale ama koofiyadiisa oo kale inaad tahay ama teleefonkiisa oo kale inaad tahay buu aaminay. Mar haddaad xiriirka u jirtay, kalsoonida noocaas oo iska dhaadhiciyey ee fegga ah baa waxaad ku abuurtay fawdo, waxaad ku abuurtay yacni shaki ah, kalsooni la'aana ku dhacday. Marka waxaad burburisay guriga caaracaarada ee uu dhistay. Waxaa kaloo uu dareemaya ku dhacaya ninka noocaasa su-aalo badan buu isweydiinaya iyo wareer badan: maxay kuu goysay, maxayse kuu soo wacayn? Su-aalo badan, maxaa jira, maxaa dhacay, maxaa yacni asagii dhanba waa buubisay, waa buubisaan ku dhahay. Taasna wuu dareemaya. Waxaa kaloo aad meesha ka saartay fikraddii ahayd in uu aaminay inaad damaanad ku haysto, inaad jeebka ugu jirtay. Fikraddii uu iska dhaadhiciyey meesaad ka saartay, xariggaad u jartay markaad xiriirkiisa jirtay ninka noocaana. Qodobka kale xiga waxa weeye, waxaad kicisay, istaartay masayrkiisi, hinaansihiisi. Talow xaggee ku maqan tahay? Hadday adigu soo wacayn, xaggee jirtaa? Maxay saacaddan hadda ah ee aysan ku soo wicin ay ku sugan tahay? Macnaa maxay samaynaysaa? Yay la hadlaysaa? Yay wacaysaa? Yay la xiriiraysaa? Yay ag fadhidaa? Yay la sheekaysanaysaa? Maxay haysaa? Ma gurigay joogtaa? Ma suuqay joogtaa? Ma asxaabbay la jirtaa? Ma hurudaa? 100 su-aal oo masayr ka dhali, masayrkiisa start. Qodobka ugu dambeeya oo ah midka ugu weyn hadaad sugaysa waxa weeye, aakhirna waxa weeye kii kula soo xiriira kuna cududaarta. Markaas kubaddu, banoonigu wuxuu yaallaa garoonkaada. Cududaarnimadiisaas iyo lasoo xiriirkiisaas inaad ka aqbashid iyo inaad ka diidid waa qorshe adiga kuu yaalla. Balse waxaan kuu ballan qaadayaa muuqaal iyo cashar ku saabsan goormaa qofkan kaa sii jeestay markuu kuu soo jeesto kuuna cududaarto aad aqbali kartaa cududaarkiisaas, goormaase diidi kartaa oo aadan ka aqbalayn. Farqiga u dhexeeya macnaha qofka laga aqbali karo cududaaradaas iyo qofkaan laga aqbalayn ayaa casharna insha Allahu tacaala kaas ku saabsan waa idiin soo gudbinaya. Halka kan badbaado. Aakhir inuu kuu soo waco, kula soo xiriiro, maxaa kugu dhacay? Wallahi anaaba iska caajisnaaya hadhihin, laakiin adba imaada soo wacayn, adba waad iga sii jeesatay. Ah, qof aarsi ku jiro basiida daciifa taa. Markaas wallahi anaa mashquulsanaa, caruurta xagga ka dhacday, mid baa xagga u waday, shaqadii baa ku daahay, xaggay ka dhacday. Adee cududaaro iska caadiya, sida caadiga adig si normal ah kaanama inaysan cidi kaa maqnayn inaad dareysiisidba, cidbay kama maqnayn baa walba awalba adaa nacasnimo sameeyey. Haddaad nacasnimadaada garatid, ahlan wasahlan weye. Macnaha calaamadahani waa kuwa ku dhacaya ninka markaad xiriirka u jartid kadib markuu asagu xiriirka kuu jaray oo asagu kaasii jeestay oo iska kaa indha tiray oo u aaminay inaad jeebka ugu jirtid. Jeebkiisa iska soo saar, waxaana tustaa qof madax bannaan, qof caadiya, qof karaama leh, qof go'aan leh, qof diidmaya yeelma leh tus. Markaad dhaqankaas samaysid ayaana ku tusaysaa xiriirka u jar. Aad baad u mahadsantihiin. Allah idin xafido. Horey socda. Baaraka Allahu fiikum.